Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle oo tegay degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha NISA iyo mas-uuliyiin kale oo maanta degmada Moqokori u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Safiirka cusub ee Ingiriiska oo maanta soo gaaray Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey sharci la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in ay la wareegi doonaan Gaza. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo la dhigay askar kusoo dhaawacantay dagaalka ka soconaya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo lala galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa booqashadan ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid ula hadlay askarta, isagoona ka wareystay xaaladooda caafimaadda. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey ciidamada, wuxuuna warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta caafimaadka, wuxuuna faray in la derdergeliyo daaweyntooda si dhammaystiran. Madaxweynaha ayaa askarta u ballan qaaday in lala tacaali doono xaaladooda caafimaadda. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaaneysa xilli xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka soconayo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro meelaha ay ku sugan yihiin. Isla Shabeellada Dhexe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan halkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ay weerareen. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Wargaadhi, waxauna ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladda ammaan ee guud ee deegaanka Wargaadhi iyo sidoo kale qorshaha ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in toddobaadyada soo aadan ay si rasmi u bilaaban doonaan howlgalka culus oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in Hirshabelle laga sifeeyo argagixisada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa waxa uu gaaray maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasna wuxuu u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyaheena Xamdi ayaa ka waramaysa.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa degmada Moqokori u tagay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo macawisleeda ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliya Sanbaloolshe mas-uuliyiinta kale ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka, waxayna kala hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Socdaalkan ayaa yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee dagaalo culus ay dib uga bilowdeen deegaanka Mabaax iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharci la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa waxaa xildhibaanada la hor keenay laba hindi sharciyeed, kuwaas oo kale ah Axdiga Afrika ee xuquuqda carruurta iyo sidoo kale heshiiska garsoorka caalamiga ah. Labadaasi qodob amaba sharci ayay xildhibaanadu ka yeesheen dood adag, waana kuwaan qaar ka mid ah.
Ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas-uuliyadna saaran waayo golo ahaan.
Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena Xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteenna qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeenna, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn.
Safiirka cusub ee dalka Ingiriiska u fariisan doona Soomaaliya, Charles Nicholas, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Ingiriiska. Danjiraha ayaa bartiisa X oo hore loo aqoon jiray Twitter wuxuu kusoo qoray. Danjiraha Charles Nicholas ayaa bartiisa X qoraal uu kusoo qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaa sharafi ah inaan bilaabo doorkayga safiirnimo ee Ingiriiska ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan la shaqeeyo saaxiibada Soomaaliyeed oo aan wax badan ka baran doono dalkan cajiibka ah," ayuu hadalkiisa si raaciyey. Safiirkan ayaa horey soo noqday safiirada Libiya, Syriya, Afghanistan, Iiraan, Masar iyo waddamo kale. Halka warka haween aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inay la wareegaan guud ahaan magaalada Gaza, halkaas oo dagaallo culus ay ka soconayaan, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay duqeymo ay ka geysanayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in qorshahaas ay wadaan, isagoona sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday in ay markan qorsheynayaan in gargaarka la gaarsiiyo marinka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay ka go-an tahay in gebi ahaanba ururka Xamaas laga saaro magaalada Gaza, waxaana muuqaalo la arkay ay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo gudaha u gelaya qeybo ka mid ah Gaza, islamarkaana halkaasi dhibaatooyin ka geysanaya, iyadoona sidoo kale in ka badan 136 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil maanta keliya halkaas ay ka fulisay. Warkii habe waa nagata.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.